Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Saan hore idinkugu sheegaba, maanta waxaan ka qayb galnay shir jaraa'id oo ay qabteen jaaliyadda Kalkaal ee waddanka Sweden oo ku saabsanaa tacadiyada iyo dhibaatada ay ku hayaan diyaaradaha Kenya ee gobolka Gedo. Barnaamijkana sidan ayuu u dhacay.
Dadka isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dembigeenna iyo kii waalidkanba Ilaahay ha dhaafo. Halkan waxaan isugu nimid oo kow aan isugu nimid tacsi weeye, barordiiq. Waxaan isugu nimid dadka lagu laynayo Gedo, lagu xasuuqayo weeye. Waa cadowga ka xoog weyn ee Kenya ay xasuuqaysay aan Soomaali ahayn. Meydka yaalla waxaanu tacsiyanaynaa, agoonta meesha taalla waxaanu tacsiyanaynaa, gumaadka dadkayaga lagu hayo. Xumaansho aan ka xumaanay baan halkaan isugu nimid. Xumaasho aan ka xumaanay baan halkaan isugu nimid. Mar labaad baan leenahay, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dad waxaan marka halkaan isugu nimid oo aan dadkaan isugu keenay, aniga magacayga Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa. Waxaan ahay dadka ka imaaday meeshaas ka imaaday. Waxaa la laynayaa beerkaygii weeye. Qofkii u fahmaa waxa aan sheegayaa dhibsada, war waa beerkaygii waxaa dilaysa. Qofkan markii la dilaya aa dhahayaa, ha dhibsanin, waxa igu dhigaysa arag. Intaas waa dadka dhibsan doona hadalkaygaan odhanaya. Walaalayaal, waxaan isugu nimid waa tacsiib. Marka hore u ducayn inaan u ducayno carruurtayda iyo naagahayaga, agoontayada iyo meydkayaga, aan ka warqabno waxa yaalla meeshaan. Waxaan la arag oo la maqal baa ka dhacay, wax aan Soomaaliya soo marin baa ka dhacay. Dagaalkii 77 waan joogay aniga, intaan dagaal joogay. Kii dagaalkii sokeeyo 91-kii waan joogay, kii qabaa'ilada iyo Xamar iyo Shabaab waan joogay. Waxa Geda ka dhacay waxaan weliga iyo aragnay ma.
Miynaan dhigi lahayn qaasaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed oo meel walba joogta, meel walba caalamka joogta, waxaan leeyahay war xaaladan arka, wax la fiirsan kara maaha. Qaas ahaan gobolka Jubbooyinka dadka ku nool dhammaantood waxaan leeyahay, hadday ama siyaasiyin yihiin ama waxgarad yihiin ama odayaal yihiin ama culmo yihiin, war Ilaahay ka baqa oo naftiinna u nax oo muxuu ahaa waxaan arka oo ka midooba, oo waxa la xasuuqaya waa dalkiinni iyo dadkiinni iyo ummaddiinni. Wax loo dulqaadan kara maahan. Dowladda Kenya waxaan leeyahay, dowladda Kenya, waxaad laynayso waa ummad shacaba, waa maamooyin, waa carruuro, waa odayaal, waa xoolo, ma ahan ciidan. Waa dad meel muxuu ahaa ku nool baadiye ah oo qalow ah oo aan biyo haysan oo aan waxba haysan, waxa maalba la garaacayo. Beesha caalamka mar raba waxaan ku celinaya qolada xuquuqda adduunka u doonta, xuquuqul islaamka dhammaantood, waxaan hala arko. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadka reer Jubbooyinka oo dhan dhibka ku dhacayaan ka hadlaya, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya, qaas ahaan gobolka Gedaan ka hadlaya, qaas ahaan tii hadda ugu dambeysay ee hadda socota iyo weliba digniinaha socda oo hadda hanjabaadda ay ku socota in dadkii ayadoo la rabo in dhulkii dadka lagu xasuuqo loona isticmaalo, loo isticmaalayo magacyo raba dadka in lagu laayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Loo dulqaadan kara ma ahan. War adduun weynu waxaana nala arko, ha nalala arko oo dowladda Soomaaliyeed ha nalala aragto oo baarlamaanka Gada laga soo doorto oo ku jira baarlamaanka, kan Jubbaland ku jira, kan Xamar ku jira. War arka waxa kan, war ha ka dhiidhiya. Waa dadkiinni, waa dalkiinni, waa ciiddiinni baa la gubayaa, dhirtii baa la gubayaa. Waxaas nala arka, taasaan ka dhiidhinay, waa ka xunnahay, saasaan shirka u qabsannay. Mudaharaadna waa ku xijinaynaa, ballaaran baan ku xijinaynaa oo aan isku soo baxno umma Soomaaliyeed, mid Soomaaliyeed oo aan bannaanka usoo baxnaan ku xijinaynaa haddii Rabbi ka dhigo, Rabbi aqbalo. Waana ka dhidhinay, waana ka xunnahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Dadka halkan iskugu yimid ayaan ka mid ahay oo maaragtay ka xun dhibaatada loo geystay Gedo, Ceel Waaq iyo aaggaas oo dhan, oo dadka maaragtay nolosha lagu xabaalayo iyagoo nool inta la kaxaysto, godadka laga soo qufhayo, meydka hadhow lasoo daadinhayo, xoolaha daadsan, ariga iyo geela, guryaha la gubahayo. Aad iyo aad baan uga xunahay, bili-aadanimada kuma jirto. Marka war ha la arko waxa meesha ka jira. Waa dad cadow ah oo maaragtay aan dad iyo duunyo midna u naxaynin, oo maaragtay dalka aan ka fakaraynin. Dadka la dooranayo, war dadkiinnii iyo xoolihiinnii haddii la gubo oo la baabi'iyo, xaggee yaa u haraya? Yaa dooranhaya? Yaad u shaqaynaysaan? Xaggee wax ka heli doontaan adinkaa marka dambe ku xiga?
Haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta awalan waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda Kalkaal oo maanta iskugu timid, aqbashayna inay xabasho ka muujiso Kenya iyo tacadiga ku hayso dhulka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Gedo. Sida aad la socotaanba, Kenya markii ugu horreysay maaha marka ay bilowda inay farageliso ama ay dhulka Soomaaliyeed ay dad ku layso. Waxayna bilowday 1991-dii, kadib waqtigii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Sida aad la socotaanba, dhulka hadda NFD la yidhahdo Kenya ka tirsan waa dhul Soomaaliyeed.
Xaqiiqdiina waxa weeye uma sharci ahaan uma diwaan gashana inay Kenya ka tirsan tahay waddan Soomaaliyeed. Iyadoo taa ay ku maqan tahay oo haysato ayay haddana waxay ku jirtaa inay la wareegto gobolka Gedo, khaasatan badda hadda ay ku doodayso Kenya oo ay leedahay annaga iska leh, oo ay leedahay annaga iska leh. Waxaa weeye si ay u caddaysato iyo hadhow ugu muranto ayay waxay samaysay xaduud beenaad xariijin dheer ah oo kasoo bilaabato Beled Xaawo ilaa iyo badda ku tagto. Dhulkaasoo dhan wixii xariiqintaas tooska ah wixii ka jiro dhankaas iyo NFD wixii jiro, waxay rabtaa in ay dadka degan ay layso, qaarna ay barakacaan, qaarna cabsi iyo argagaxi ku abuurto. Sidaa daraaddeed arrintan waa arrin laga foojigan yahay, waana arrin la og yahay, waxaana loo baahan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay arrintaasi ay ka dhiidhiso, waxna ay ka qabato. Waxaa halkan ku hayaa dhacdooyinka ka dhacay deegaankaas inta laga gaari karay oo hadda la hayo, in ka badan oo hadda aan weli aan soo aruurina waa jiraan. Arrintaana waa arrin aan ku daba jirno oo aanan kaga haraynin ilaa aan u geyno maxkamadda Hague, iyadoo ay ku qoran tahay luuqado badan ayaan gudbin doonaa. Arrimaha waxaa ka mid ah 2016-kii deegaanka la yidhahdo Kabis la yidhaahdo ayay duqayn culus ka geysatay, waxayna ku dishay dad bay ku laysay laba nin, saddex nin oo kalena way ku dhaawacday. Madaafiic ayay ku garaacday Beled Xaawo 2017-kii, afar qof ayayna ku dishay. Saddex gabdhood ayay agagaarka deegaanka Beled Xaawo ay ku kufsatay oo la og yahay oo ay dhaawac u geysteen. Marka ay bilaabeen derbiga Kenya ay bilaabeen, dad badan bay duqeyn badan bay ka geysteen Beled Xaawo, dad badanna way ku dhaawaceen, qaarna way ku dhinteen, xoolo badanna way ku dhameeyeen. Faafaxdhuun iyo Geriley inta u dhaxayso nin bay ku dileen, ninna way ku dhaawaceen. Buusaar oo 40 kilomitr u jirta Ceelwaaq nin bay ku dileen. Buda oo 8 kilomitr u jirta Ceelwaaqna nin bay ku dileen. Dhuntow oo 25 kilomitr u jirto Ceelwaaq laba nin bay ku dileen. Anteenadii Hormuudna way ku baabi'iyeen oo ku burburiyeen. Ceelwaaq nin bay ku dhaawaceen, isgaarsiintii Hormuudna way ku burburiyeen. Kushaato meel la yidhahdo, area la yidhahdo oo 15 kilomitr u jirto Ceelwaaq iyo agagaarka Dhamasa ah laba nin ayay ku dileen, afar nin oo kalena way ku afduubteen. Yentow afar nin bay ku afduubteen, midna way dileen, saddexda kalena meel la aadeen lama hayo alaankan. Dalsan oo ah baadiyaha Ceelwaaqna afar nin bay ku dileen. Caws Qurun anteenadii Hormuud bay ku burburiyeen, laba ninna way ku dileen, laba cagacagaf oo ceelasha qodahayeena way ku burburiyeen. Dalantooy geel bay ku laayeen iyo xoolo kale oo ari iyo geel ba iskugu jiro. Tarako nin bay ku dileen, ninna way ku dhaawaceen, iyo weliba xoolo badanna way ku laayeen. Khadiijo Xaaji afar nin bay ku dileen. Gadoon Dhawe duqayn ba'an bay ka geysteen oo xoolo badan oo iyo geel ay ku laayeen. Aagaarka Beled Xaawo ilaa 20 qof oo ay la tageen ayaa la la'yaa meel ay tibi xero dhigeen. Nus Dariiq meesha la yidhaahdo oo Ceelwaaq u jirto in yar u jirto, 2 kilomitr u jirto, waxay ku dileen laba nin bay ku dileen, afar nin oo kalena way ku afduubteen. Guud ahaan Jubbooyinka markii laisku soo celceliyo intaan oo intaan ka baxsan waxaa la la'yahay oo ay dileen ilaa 30-meeyo, isgaarsiin way burburiyeen, 30 dhimasho ana way ka geysteen intii Jubbooyinka dhexdooda oo ka baxsan arrintan. Kalabayr duqayn culus bay ka geysteen. Meelaha kale ee dhibka ay ka geysteen waxaa ka mid ah Lafey, Yaaqle, Dhadhaab, Harakoobe, Qabri Xaaji, Xiisow Guur, Dhamase, Qoriyow, Teeglow, Godondhowe iyo Daarusalaam. Celcelis inta la la'yahay dadkaasi oo dhimasho loo xaqiiqsaday waxay gaarayaan 100, dhaawacuna waxay gaarayaan ilaa 200. Xoolaha maqan oo ay baabi'isay dowladda Kenyana ilaa 20,000 oo neef oo xoolaha way gaarayaan. Sidaa daraaddeed innaga cabashadeenna waxay ku waajahan tahay dowladda Soomaaliya iyo adduun weynaha intaba inay arrintaani ay kor u qaadaan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna ay arrintaani ay ka baraarugto oo ay Kenya iska celiso oo waxa weeye Siyaasadda guracan oo Kenya ay damacsan tahay, iyadoo u bareeraysa dhulka Soomaaliyeed iyo badda, in laga foojignaado oo layska ilaaliyo, si guud in layskaga ilaaliyo ayaan soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Since 2011, Kenyan forces have been conducting vigorous and aggressive operations with heinous and inhuman atrocities against the dwellers in the Gedo region in Somalia. The Somali diaspora communities across the globe condemn such a schemed indiscriminate killing with the strongest terms and therefore call for immediate action from the international community, specifically the UN Security Council, and we therefore appeal to international organizations like Amnesty International and Human Rights Watch to investigate these appalling abuses and violations that taking place in the Gedo region of Somalia and hold abusers to account. Kenyan forces, as it's called as well, KDF, as we said, commit a cruel atrocities against civilians and livestock in Gedo region and recently in Elwak district and its outskirts. As the United Nations World Summit in 2005, the international community endorsed a principle called the humanitarian intervention or the responsibility to protect. Since Somalia has not the force or the ability or the capability to protect its people, we urge the reaction of international organizations so that they intervene the situation in Gedo region as soon as possible. Thank you.
Maasha Allah, bas waa.
Kalsan TV iyo Saxuuf Salwa oo mas-uul oga ah Kalsan TV waddankan Sweden, khaasatan Stockholm, waa u mahad celinaynaa sida dhiiranaanta leh oo wanaagsan oo habeen iyo maalinba uga shaqaynaya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan TV-ga Kalsan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Marka inta aan ka soo gudbo, shirkeena jireed maanta wuxuu ku saabsanaa tacadiga dowladda Kenya ay ka wada gobolka Gedo iyo Jubbooyinka guud ahaan, arrintaasoo ay la xiriirto arrin siyaasadeed oo ay ku doonaysa inay dhulka Soomaaliyeed ay kula wareegto, badda Soomaaliyeedna ay ku qaadato. Haddii hadhow laisku dacweeyena ay looga waayo deegaanka dadka hadda ay ku dhammaynayso oo hadda ay sii marayaan ilaa iyo 200, 300, looga waayo qof Soomaaliyeed si ay u tiraahdo halkaani dad Sawaaxili ayaa degan, Soomaali looga degan. Marka shirkeena wuxuu ku saabsanaa waxaa weeye cabasho aan ka cabanayna dowladda Kenya oo aan naga cabanayna guud ahaan dadweynaha.
Aad iyo aad. Kolley fariintaada halka waa ka gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, madaxda kaa daawanayso shaashadda Kalsan TV, maxaa halka waa u faraysaa?
Waa mahadsan tahay, Salwe. Madaxda Soomaaliyeed, hadday noqoto golaha fulinta, xafiiska madaxweynaha, baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliyeed, baarlamaanka sare iyo baarlamaanka hoose, intaba waxaan ka codsanaynaa in cabashadayna ay kor u qaadaan, sidaan u damqanayna u damqadaan. Waxaa looga baahan yahay, hadday Soomaaliya maanta ayna diyaarado haysan oo ayn taangiyaal haysan oo Kenya awood iskaga celisa ayna jirin, laakiin waxaa jirta wax la yidhaha international law oo adduunkuna ka dhexeeya, oo ah inay u gudbiso maxkamadaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ee u dooda xuquuqda bini aadanka, aadanaha u doodo, inay u gudbiso. Wayna gudbiso, waa ognahay, laakiin kuma filna inay kusii darto oo arrintaas ay kusii darto oo ay gudbisaan ka codsanayna.
Maasha Allah, waa gaarsiin doonaa fariintaada halkan. Kalsan TV sidiisa waxaa la dhahaa codka shacabka. Aadaan kugu mahad celinaynaa. Waa Suxuf Salwa, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Mahadsanid.